Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayaga kulleyba waa reer jannaad, janna Allah ka waraabiyo. Inta ka dhimatay ummadda ka soo harta, annagana aan ku jirno kulligeeni, samar iimaan Allah naga wada siiyo insha Allahu tacaala. Waa arrin aad u foolxun oo soo noqnoqosho badan, xilli aanan la filanaynin, dhib uu jirin, ummadda ay nabad ku wada joogaan, dhulkan uu barwaaqo yahay. Waa arrin aanan fahmaynin meesha ay ka socoto oo aad iyo aad u xanuun badan. Mas-uuliyiintii shicibka dhulka joogana si xun u saameynayso, bulshadana barakac iyo saxriir ku ridayso. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintiina hadnaan nahay kulleyba hadda dadka mas-uuliyiinta inta kasoo qayb gashay oo kasoo gaarta un baana soo gaareen, laakiin kulligaanada mas-uuliyiinta reer Mandheera saasaan wada qabnaa. Haddii Ilaahay uu nala garab galo, beri aroortii horaan soo baxaynaa. Wixii talo aan ku darsan karno, taladan sida ugu culusaan ku darsanaynaa. Waxaana leenahay samiri iimaan Allah nagada siiyo. Idinkana waxaa naga dardaaran ah dadka inta ka harta unbaa ka badan. Dhibaatadan yay sii faafin oo meel aan dabaqabsasho lahayn yaysan gaarin. Waan ogaa waa arrin aad u xanuun badan. Marka insha Allahu tacaala sabar isu dhaama, waan idiin soo soconnaa, beri aroortiinaan soo baxaynaa insha Allahu taala. Asalaamu calaykum.